Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin soo dhowaada, waa idin salaamahaya. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow daraskiis, ku noolaa uraaw naagersee kuusa ahaa, jaaba ka jallati macala shuuriye bannaan weyn shantaaba qabaqorrey. Soo dhowaada dhammaantiin, inta samaha jecel, nabadda jecel, Soomaalinimada jecel, soo dhowaada, sii sheergareeya cajaladdan, gaarsiiya meel walba iyo beej walba ku tuura aad iyo aad. Soo dhacyey Duqbilow Kablow Faarax, soo dhacyey Duqbilow, waa kana. Aad iyo aad, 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 aad iyo aad. Sheergareeya, gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Wuxuu Ilaahayna baray yaa saa u sii daynaynaa. In badan baanu aamusnayn, muddo hal sana ayuu Duqbilow ka maqnaa social media, ma soo gelin. One year waa hal sano oo ma garanaysaaye, May to May, May baa la maraya. May 2022 baa igu dambaysay, May 2023 yaan live ku jirnaa. Waanu aamusi weynay. Xafidullah madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye, xafidullah ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre, guul iyo gobonnimaan leenahay. Waxaa weeye waxbaa saa isu kor saaran, wixii iskor saarraabaan kala qaadaynaa. Daraad maalin dhacdaasoo live ku jiray ummadda Soomaaliyeed barta waxaan kala wadaagay qaska ay waddo iyo qaska ummadda Soomaaliyeed ee ku wadda maamulka Majeerteeniya. Shalay waxaa daawateen ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre khudbaddii uu jeediye baad dhegaysateen. Halkaa wuxuu Duqbilow ka sheegayey iyo waxaan barta idinka soo gudbiyey yuu ra'iisul wasaaraha ummadda la wadaagay. Soo dhowaada, sheergareeya, gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuura aad iyo aad. Inagama af Soomaali badno kuwa dowladnimada diidan, inagama af Soomaali badno kuwa carruurtannada iyo dadkanaga iyo waayeelkanaga iyo hooyooyinkanaga iyo dadkeenna Soomaaliyeed qabyaaladda u horseedahayo, nagama af Soomaali badno. 4.5 hadday tahay, waxbaa wax lagu qaybsaday, sidii wax loo qaybsaday baa dalkan loo wada hayaa. Say u socotay kuu leedahay siyaasad iyo system baanu ka hadlaynaa, siyaasad iyo system baan ka hadlaynaa. Iyo gebagabadii waxay timaadaa Xamse Cabdi Barre Daarood buu matelaa, aniguna ima matale eh mid kale keena. Runtaa laysu sheegahaya, runtaa laysu sheegahayaa, sida ay wax tahay baana la isu qabadsiinahayaa. Social media waa lagu wada jiraa. Cid cid ka af Soomaali badan ama ka caddheer ama ka hadal iyo dalaaqad weyn wallahi baysan jirin. Bal dhegaysa hadalka ra'iisul wasaaraha shalayta khud buu jeediyey. Waxa uu sheegay oo ummadda Soomaaliyeed muddo dheer laga qarnay uu la wadaagay, dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hoggaaminahayay waxa lugaha ku dhegganaa ee habeen iyo maalin ay ka shaqayn layd waxay ahaayeen nimankaa Garowe jooga. Waxay ku qasbeen inay Garowe 1 iyo Garowe 2 ummadda Soomaaliyeed oo koonfur ilaa ay waqooyi taagan inay xuquuq iyo xaq aysan lahayn ay qaataan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa timid, waxaan ogaabay ku dhigahayeen ra'iisul wasaarihii la keeno. Fiiri, waxaa la keenay ina Shirdoon baa la keenay oo beesha Mareexaan u dhashay. Lugu ay ku dhageena waxay yidhahdeen Mareexaan nama matelo, ra'iisul wasaarena ma noqon karo. Dacaayad bay suuqa u geliyeenoo waxay yidhaahdeen jikada wuxuu ku jiraa reerka, digirtuu kariyaa bay yidhaahdeen. Qolol bay u furteen, fiiri, qolol bay u furteen, dacaayad bay sidaa suuqa ugu geliyeen. Waxaa dhacday inay ka af Soomaali bataan oo wiilkii Mareexaan ee Saaci Shirdoon ahaa xilka laga qaado. Waxaa la keenay Xasan, jilbuhu ku istaagay, waa dagaalamay, wuxuu yidhi Soomaalinimadaa shaqaynayso. War Xasan maanta waa loo hiilinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa loo hiilinayaa ee dhegaysta. Jilbuhu ku istaagay wiil kale, Cabdiweli wuxuu keenay Xiiranuu keenay. Nimankaa Garawe joogo iyo maamulka Majeerteeniya kabisaaray xirteene waxay yidhaahdeen maya, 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 Cabdiweli Xiirane waa nin hurda weeye, waa nin hurda weeye, jikaha wiyuu ku jiraa, dooni maynay yidhahdeen. Waa dagaalameen, waa dagaalameen, qolol bay baal tooga iyo meel walba ka furteen, dagaal bay qaadeen. Annagu waa daawanaynu, shacab Soomaaliyeed baan ahayna. Fiiray, annagoo Soomaali ah oo shacab Soomaaliyeeda waan daawanayn. Heer Xasan wuxuu gaaray uu aamino in nimanka Majeerteeniya la'aantood bay ay dowlad dhaqaaqiin. Cabdiweli Xiirana xilkiibuu ka qaaday, Cumar Xalweystaa la keenay. War anigu waxaa ka hadlaya waa xaqiiq weeye. Ra'iisul wasaaraha iyo warbixintaan idiin hayana waan gudageli doonaa insha Allah. Soo dhowaada, sheergareeya idinkoo maadsan. Cabdiweli Xiirane oo nin Mareexaan oo reer diin ah yay kacdo ku qaadeen, kackacaay, kacakacaay, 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 istaagaay, kor u kacaay, digir.
Asagoo ummadda Soomaaliyeed u dareerahayo buuqa iyo xamaasadda ay ku hayaan iyo qabkan Majeerteeniya aan meel fog gaarsiisnayn, iyo wuxuu ka qaaday Cabdiweli Xiiran, xil ka qaaday Cumar Xalweystuu meesha keenay. Cumar Xalweyste markii loo dhiibaa waxaa la yidhi dowladdii dhaqaaqday, doorashaa la gaarsiiyey, abababababa, alalalalala, qararararara. War annagu si cad buu Duqbilow barta baasha usoo gudbinaya, si cad oo qayaxan oo ummadda aan wax loo maldahaynin oon ummadda wax loo qarinaynin yuu Duqbilow bartaa usoo dhigaya. Bal dhegayso, waxaa la keenay Cumar Xalweystaa la keenay. 4tii sane labadii sane u dambaysay buu la dhamaystay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa xilka qabsaday. Waxay kiciyeen kacdoon bay kiciyeen, macalanagii reerihii Ogaadeen bay kaxaysteen. War kacaay, war socdaay, war dhaqaaqaay, war Maraxaanama mataley wo. Markaasaa Leelkase, Weersangeli, Ogaadeen, Dhulbahante waa isaga daba feelno. Kablalax waxa la yidhahdaa laga dhaadhiciyey. Kablalaxow, war Kablalaxow ku aaway? Kablalax waxa la yidhaahdo yay ka dhaadhiciyeen. Waan ku daba feelnay, qarararararara, qarararararara. Farmaajo saan u wadnay ay u wadeen oy Kablalaxa ugu wadeen baa xilkii laga qaaday. In adeerkooda nin Daarooda meesha taagan bay xilkii dhinaca kale ugu shubeen. Xasan system buu u soo noqday. Systemkaana inuu hirgeliyo oy dowladnimada Soomaaliyeed hirgashana waxaa weeye waa muqadas. Ummaddii Soomaaliyeed ee aqlidarrada lagu tilmaamahayey, ee qabyaaladda iyo qurunka maalin walba loo hoosgelinahayey, ee beenta loo sheegahayey, maanta waa kaceen, hurdaday ka kaceen. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal dhegaysa hadalka. Ummaddii kacday, ummaddii kacday oo toostay, maanta waxba laysuma qaranaya. Qabka Majeerteeniya dhulkaa hoos loo dhigaya daraadna waan idiin sheegay. Bal dhegaysta hadalkan, hadalkan aad u dhegaysta. Soomaali Maxamed say u wadeen Xasan Sheekh Maxamuud radiallahu canhu, madaxweyne dal xoreeye yaa dalkii yimid. Ra'iisul wasaaru Dani isla rabay. Bal dhegaysta, waxbaan idiin sheegahaya, dhegaysta. Ninka la yidhaahda Siciid Cabdullaahi Deni marka uu Ogaadeen watay ee Mareexaan uu meesha ka durkushanahayey ee Xasan 61-ga xildhibaan uu dhibanahayey, wuxuu rabay in laga dhiga ra'iisul wasaaraha qaranka. Ra'iisul wasaaraha qaranka in laga dhiguu doonahayay. Sababtu u doonahaya dadku way ka wada hoos baxsantay. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la doortay 2019-kii. Xilkiisii waa gabagabo, xilkiisii waa gabagabo, xilkiisii waa gabagabo. Maalin dhowna xilka waa laga qaadaya. Dowladda dan qaran iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baa isugu tegaysa. Shacabka reer Puntlandna waxaa weeye hilfahay u qaadi doonaan, hilfaha ayay u qaadi doonaan. Nin Ogaadeena oo Maxamed Suweere oo kuubadaha la keenay meesha, waa raggay wateen weye, waa raggay shalay wateen, waa raggay shalay Kablalax ka dhaadhiciyeen, waa raggay shalay lahaayeen Kablalaxow, Kablalaxow Mareexaannama matali karo. Kablalaxow intuu Mareexaanna matali lahaa, waxa weeye annaga inaan Hawiye siinaa dhaanto. Hawiyihii la sii, Hawiyihii maantaasaa dalka xukum. Maanta Hawiye maanta meel barwaaqo ah oo dalkii ummaddii Soomaaliyeed buu u wadaa. Marka maanta markii Ogaadeenkii ay wateen ay bahashu fahmeen oy bahashu dareemeen oo yidhaahdeen war shalay Mareexaan u diidnay oo Cabdiweli Xiiranaan niri ka qaada, oo Saaci Sirdoon baa niri ka qaada, oo Farmaajo ka qaada niri, oo Cali Khaliif Galleer Allaha u naxariisteen yaa niri xilka ka qaada. War maanta haddii Kablalixii nimankii lafweyntahay ee Ogaadeen qayb ka mida meesha yimaadeen, maxaa dooda idin hayso? Waa fasiri waayeen. War la Ogaadeen wax ma qariyo. Dowladnimo Soomaaliyeed bay doonahayaan. 140 sane Etoobiyaan la dagaalamahayeen. Waa niman yaqaana sida Axmaarada loola dagaalamo. Waa niman agah iyo awowgaa la gub af Soomaaligooda uu yahay, daacadna qalbiga ka hadla weye. Umadnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeedna maanta marka lagu aaminayna heer sare gaarsiin doonaan. Hadduu Mareexaan kaa xishooday oo uusan makarafoon qaadanin, hadduu Hawiya kaa xishooday uusan makarafoon qaadan, waa la Ogaadeen makarafoon buu qaadanahayaa. Maanta ficiltan baa jiro la isdareen oo bahasha waxaa weeye 4.5 Majeerteeniya, 4.5 waxaa weeye Mareexaan ma matalo, 4.5 Ogaadeenow ka qaata oo mid kala keena. Waxa weeye Hawiye, Hawiye dullaan nagu ah. Hawiye, war Hawiye dullaan inaguma aha. Waa dad Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna Soomaalinimada saxda meelaha Hawiyaa loogu tagaa iyo dadkaa Soomaalinimada doonahayo. War shar ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii bay lugaha ku dheganaayeen. Waxay yidhaahdeen wasiir ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ma imaan kara meesha la yidhaahdo Garowe. Dowladda iyagu wateen ay taageerahayeen iyo nimankay wateen baa maanta meesha yimid. Ra-iisul wasaaraha muxuu yidhi? Intaan bartaa ka sheegahayey een muddo dheer ummadda Soomaaliyeed ugu celcelinahayay ee khayaanada Puntland in badan bay waxay baratay in loo aamuso oona makarafoonka la qaadan. Adeer, makarafoonka aad wadataan ehee dhaboowe, annagaa cirka gaarnay, dowladda dhaqaaqday, dowladan wiil Maxamuud Saleebaane uusan xukumi haynin, waxa weeye dowlad ma aha. Adeer, xalwadda waa la wada cunahayaa.
Mikrofoonka la wada qaaday, la wada beray. Ummaddu reer gooniya ma ah. Ummadda Soomaaliyeed waa intaas 30 milyan weeye. Intaasoo qabiil bay ka kooban tahay, intaasoo qabiiloo Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni ilaa iyo Dhoobley ilaa iyo Bari ilaa iyo, ma garanaysaa, meel walba degan bay ka kooban tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shalay mikrofoonku qaatay. Bal ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa oo ummadda Soomaaliyeed maanta looga fadhiyaa, Puntland in badan bay baratay inay tidhaahdo ninka ugu maskaxda badan waa ta la diidan yahay weeye, waa ta la diidan yahay ee Xasanna uu diidan yahay, ra-iisul wasaarahana uu diidan yahay. War Galmudug dad baa degan, madaxweynay leedahay. War Koonfur Galbeed dad Soomaaliyeed baa degan, madaxweynay leedahay. War Hirshabeelle Soomaali baa degan, madaxweynay leedahay. War maamulada dalka Soomaaliyeed waa siman yihiin, dastuurka Soomaaliyeed baa simay. Qabiilka Jawhar degan iyo qabiilka Garawa degan waxay ku kala qiimo badan yihiin, waxa ay ku kala sarreeyaan, oy maanta Siciidari iyo nimanka Majeerteen iyo maamulkooda wato waxa ay ku kala qiimo badan yihiin ee wiilka Garawa joogo uu kaga awood badan yahay wiilka Jawhar jooga, ha noo sheegaan. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi maanta meesha keliya fiir, waxa kaloo dhan ka sugud. War deen cafinta ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer Dhaktar Bayle uu soo waday, ee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed loo dhiraandhirinayay, ee dowladdii ka horraysay ee meesha sare gaarsiisay, maanta inay Majeerteeniya ku dagaalantay, ku xumayso, oy Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ku xumaysay, wasiirkeeda xun ee yarayaanyooga ee wasaaradda maaliyadda laga dooni maayo saxiix justi, waxaa laga doonayaa inuu shirka ka soo qayb galo. Maanta waxay ummadda Soomaaliyeed ku colaadinayso oy magaranaysaa ee ay ku diidan tahay oy leedahay waxaa weeye dee layska cafin maayo, war dee layska cafin maayo, war dee layska cafin maayo. Garan mayna dee dhawaaqa barannay oo qaylida barannay oo social media barannay oo af Soomaaligii barannay. Wallaahi qabka muddo dheer soo socday ee 20 sano madaxda dalka qaranka Soomaaliyeed lugaha loogu dheganaa, wiil baa ku soo baxay mikrofoonka qaadanahayo, mikrofoonka qaadanahayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaboowe agax buu ku leeyahay, agax awaawgaa la gub, awaawgii la gub. War Soomaali maxay ku colaadinayaan? War Majeerteeniyow, maanta deenta ummadda Soomaaliyeed laga cafinahayo, ma Xasan baad ku dhibaateynaysaa mise Xamsaad ku dhibaateynaysaa mise ummadda Soomaaliyeed baad ku dhibaateynaysaa? Ilaa deenta 5ta bilyan ee dollar ee IMF iyo World Banka ee Soomaaliya laga cafinahayo, ee ummadda Soomaaliyeed abaartu laysay loo raadinahayo in adduunka laga aqoonsado, aad maanta leedahay Hawiye guryihii buu fiiqday bay ku leeyihin. Hawiye guryihii Xamar buu fiiqday. Hawiye ma dowlad buu yaqaanaa bay ku leeyihin. Hawiye ma dowlad buu maamuli karaa? Hawiye muxuu qaban karaa? War adigu maxaad qaban kartaa? Isku dar ilaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ilaa iyo muxuu ahaaye Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo Xalweyste iyo ninkii la odhanayay ee Cabdullaahi Caligaas, marka la isku daro ee la isku keeno xisaabteeda hoos laga xariiqo, wallaahi buusan 6 sano gaarayn, 6 sano inaada gaarayn. Maxay tahay dowladnimada aad taqaanid? Maxay tahay dowladnimada aad maamuli kartid? Maxay tahay maanta siyaasadda aad ka dhiganaysid in ummadda Soomaaliyeed ee abaartu laysay ee dowladnimada loo raadinaya in cunaqabateynta saaran ee nooc walba ah, dhinac dhaqaaliya dhinac walba leh, inaad maanta tidhaahdid Xamsaan maanta ku colaadinahayaa, Xamse Cabdi Barre ayaan maanta ku colaadinahayaa deenta Soomaaliya anuu baa cafi? Wallaahi oo bilaahi oo tallah, deenta Soomaaliya waa laga cafinahayaa. Ummadda Soomaaliyeed muddo badan baa mikrofoonkeeda hoos loo dhigay. Farmaajaa xishooday, Sheekh Shariif baa xishooday, Xasan baa xishooday. Wiil agah awowgaa la gub la yidhahdo laandheero sabab fiide oo wallaahi bilaahi tallaahi tabta lagula dhaqmo yaqaano, tabta lagula dhaqmo. Bal dhegaysa halkaa, tabta lagula dhaqmee wax lagugu sheego, hee dhaba ayay lagugu sheego dee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta ra-iisul wasaare dalka Soomaaliyeedka Xamse radiallahu canhu. War Xamse fiiba soo qora, Xamse fiiba u soo qora. Aadiyaa baryaweynta runta loo sheegayaa, been bay baratay. Mikrofoonkaasay qaadanaysaa. Anigu haa, anigu waan sii socdaa bay ku leeyihin. Anigu haa, anigu waxaa weeye anigu baaqa. War dowladnimada Soomaaliyeed maanta reerka ugu tirada badan waa la yaqaana xukunkeeda. Hawiya marka laga soo tago waa nimankaa Mareexaa weeye. Adigu haddii laguu dhiiba Yaman iyo Condoleezza Rice, Condoleezza Rice naagta yareeda madoobeede, ma garanaysaa, ee African Affairka haysan jirtay, yaa ku bursanaysa? Meel cidlaad kaga tegaysa. War wiilashan laandheerayaasha ah ee deentii ummadda Soomaaliyeed in laga cafiyo diyaarka u ah, ee dowladnimada Soomaaliyeed doonahaya in hor loo socodsiiyo, ee doonahaya Soomaaliya in la midayo, ayar qabkan waa la jibinahayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye wallaahi way ka go'an tahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ka go'an tahay.
Maalintay doorashada dhacday ee ra'iisul wasaaraha la xulinahayay yaan bartaanoo Duqbilow live soo galay. Waxaan u sheegay ninka la yidhahdo Doni inuu yidhi: "Xasanow, 61 xildhibaan baan ku siiyey, Majeerteen iyo Abgaal weligood dhexdooda lama gelin." Xaggee dhexdooda loo geli? Intuu Mareexaan ra'iisul wasaare ka dhigay ina Shirdoon oo Cabdiwali uu ka dhigay, yaad lugaha qabateena waxaad tidhahdeen maya. Waa sheekadii baa socoto, la isku fahanay. Dhegaysta, yay Xasan intay hareeraha ka galeen oo idaacado furteen sida hadda socoto kale, yay yidhaahdeen: "War ina Shirdoon waa Mareexaan reer Dalale, digirtuu kariyaa, digirtuu karnahayaa, waa awood male." Ma garanaysaa? Gabar Abgaal buu qabay ina Shirdoon, xafidullah, oo Habar Gidire, Abgaal yani gabar Habar Gidir uu qabay. Gabadhiisii bay u dhaceen xataa. Waa ra'iisul wasaarihii qaranka, gabadhiisii bay u dhaceen. War dacaayadda la isla baray, war af Soomaaliga la isla baray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamsi Duqbilow waa ka xiniyey, waa weeye, waa saba fiid weeye. Mikrofoonka intuu idiin qaato oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi say Mareexaan idinla hadli jirin oo Hawiye iyo Abgaal idin aysan idinla hadlin yuu idinla hadlay. Waxay ku leeyihin dhafooraday wada qabsadeen. Waa maamulka Majeerteeniya, dhafooraday wada qabsadeen. Waxay leeyihiin baasha nagu caddaatay, waa noola qarin jiray, waa nala madaxa noola salaaxi jiray. Dhagaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Madaxaa noola salaaxi jiray, waa nala sasabi jiray, waxaa nala dhihi jiray: "Hee dhaboowe, hor u soco, hee dhaboowe, hor u socaa," nala dhihi jiray. Waa maxay wiilka Ogaadeen ee ka kan? Waa maxay ra'iisul wasaaraha Soomaalinimada ka go'an tahay ee ka kan ee intuu mikrofoonka soo qaatay, ma garanaysaa, laandheeruhu laandheeruu dhalay odhanahayo wixii la qarin jiray, wixii la qarin jiray babliga la imaan? Wax laysu qarinahayo, wax laysu qarinahayo oo laysu dhadhoowahayo oo been ah oo qayaali ah oo madaxa laysugu salaaxaya male. Adeer, Puntland iyo Jubbaland waa siman yihiin. Adeer, Puntland iyo Koonfur Galbeed waa siman yihiin. Adeer, Puntland iyo Galmudug waa siman yihiin. Adeer, Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waa siman yihiin. Xuquuqay isdheer yihiin ee kala darajo kala sarreeyaan haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne Xasan dal xoreeye wallaahi waa ka go'an tahay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre radiallahu canhu way ka go'an tahay. Waxay ku leeyihiin way maanta suuqa la wareegahayaan, macnaha waxba gacanta kuma hayaan maamulka Majeerteeniya. Waxay gacanta ku hayaan oo haba yaraatee maanta ay suuqa la yimaadaan ma jirto. Annagaa keeni jirnay Garawa one, annagaa keeni jirnay Garawa. Haddaad Garawa one taqaanay iyo Garawa two, hadda waxaad baranaysaa Xamse Cabdi Barre oo Jubbaland ka yimid baad baranaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad soo noqday oo adigu fahmay oo ku bartay yaad mar labaad baranaysaa. Mar saddexaad waxaad baran doontaa Duqbilow Kablow Faarax Macow kii ka yaraa Bashiir Ballaa mataana hayeen oo ku dhahaya radiallahu canhu Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeyaad baran doontaa. Bal cidda aad ka af Soomaali badan tahay iyo ciddaad qayaali u sheegi kartid iyo ciddaad Daarood ka dhaadhicin kartid iyo ciddaad maanta maskaxdeeda ku shubi kartid hebel baa Hawiye la socda, waa dacayadooda wey. Hawiye la socda, baawe gabisaare, baawe waxay ku leeyihin, baawe ino Shirdoon wuxuu la socdaa digirtuu kariyaayo, Hawiye jikadiisa ku jiraa bay ku leeyihin. Markaasaa annagoo waagaa siyaasadda maana garanayn yaa ku dabafeelnaa. Allah awowgaa la war midkii Baraxan ma digirtuu kariya? Haa, war ku qaada haraanbayda, war usha ku qaada. Oo wiilashii Baraxaan ee dalka u talin jiray wey laandheerayaasha yaa waxay naga dhaadhiciyeen ku leeyihin: "Bawe, bawe, dakiina Shirdoonaha jikada Hawiye ku jiraa oo digirtuu karinahayaabay ku leeyihin, digirtuu karinahayaayo." Waxaa weeye aad iyo aad digirtan ma garanaysaa Hawiyaha ee Maraxaankii Ogaadeenka u kariyaan ee wiilka Majarteen markuu yimaadaan xalwada ugu darahayo. Adeer, la isla fahan, la isla beray, waa la wada hayaa. Waa markay qabyaaladu taagan tahay wey, markay qabyaaladu taagan tahay wey. Maanta waxay ku leeyahay: "Bawe, bawe, waxa weeye bawe, bawe waa marxuum weeye, Ogaadeenow wada dhalanay," bay ku leeyahay, "Ogaadeenow wada dhalanay, kan bedela oo mid kala keena." War maadaa dadka wax u bedela? Daybaanka Allah kaa qaaday, maadaa wax u bedela dadka? Ina Shirdoon bay naga dhaadhiciyeen oon qaadanay inuu digir kariyo. Cabdiwali Xiiran oo wiil Baraxaan oo reer Dalle iyo naga dhaadhiciyeen inuu digirta mar labaad kariyo. Koodii markuu yimidna digirtii waa weyna. Waa xal weystaa iska yimid, waxa la isla fahmay. Xal weystaa yimid, halkaasuu iska fariistay, xal wuu cunahayaa. Waxaa weeye laba kursi baa laisugu dhajiyey. Wallahi been maaha, laba kursi oo waaweyn oo yaa xafiiska ra'iisul wasaaraha yaa laba kursi la isugu dhajiyey. Labadii kursi buu saa ugu fariisto, xalwaan buu cunahayaa. Waxay ku leeyahay: "Baawe, baawe, baasha ka socotay, baawe, baawe, baasha dhaqaaqday, baawe." Yaa ka Allah idinka qor. Xamse waa la isaga fogaanaya. Xamse mikrofoonkuu qaatay, wuxuu yidhi: "War deentii ummadda Soomaali." Maanta maxay ku doodahayaan?
Deentii ummadda Soomaaliyeed laga cafinahayay maanta nimanka ku dhagay ee cunaha saagtaa ugu dhageen, isla ku xumeeya Xamse, isdhahaya Xasan ku xumeeya, wallaahi waa laydinka difaacahayaa. Xasan go'aan buu qaatay, ra'iisul wasaare Xamsena go'aan bay qaateen. Madax salaax dambe oo madaxa laysu salaaxo oo la yidhaha baawe lays yidhahda dhammaantadeer macaan, runtaa la isbarahayaa sida ay tahay, yaa runta iyo xaqiiqda laysu barahayaa, waa la istaabadsiinahayaa. Waxaa laguu sheegahayaa inaad tahay nin dego Nugaal iyo Bari dego. Mudug ma gacantaad ku haysaa, adeer macaan? Mudug wiilal Habar Gidira oo sacadoo indha gudguduwan baa maalin cad kaa qaat. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Maalin cad oy qorraxda halkaa taagan tahay, oy ma garanaysaa baashu dhalaalayso, oy baashu bannaankaa taagan tahay, yaa wiilal indha gudguduwan oo sacadoo Habar Gidirta ku yimaadeen bagaalkacyaa ku yidhahda xaggaa ha soo dhaafin baa lagugu yidhi. Waa maxay awooddaad leedahay? Eed maanta Jowhar waan kaga awood badanahay, iyo Kismaayo waan kaga awood badanahay, iyo Xamsan maanta isku dhereeranahayaa, Xamsan isku dhereeranahayaa. Xaggaa u socotaa? Tukaraq bay shalay ahayd. War waxaan cashir baa la barahayaa, dhegeysta. Tukaraq bay wiilasha iyo door shalay kuusoo istaageen, way ku daawanahayeen. Doorbiinka markay qaataan Dani oo musqusha u socdo, Dani ma garanaysa yaa saa loo daawanahay. Markaasaa wiilasha Ogaadeneed maanta isku dhararinaysid eed maanta leedahay Ogaadeenba waa marxuum weeye, marxuum weeye, bawe marxuum weeye iyo kule xaguu marxuum Ogaadeen ka noqdo ayoo Tukaraq halkaa laguu taagaya oo wiilasha iyo doorkee saa kuu daawanahayaan oo saa kuu fiirsanahayaan oo le warkaama daniba waxa isku wada eka oo saa waaweyna, war wuxuu isku wada ekaayo calool waaweyna la leeyahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah. Saa laguu daawanahayo yaa ina cagdaro wiil Ogaadeen baa wuxuu yidhi war nimanka waa nala dhashayna, waa tolkeene, war ka dulkiciye. War waree waxaa la yidhi idooro bal durka oo Gooja Cadda tagaa lagu yidhi, Gooja Cadda orda tag oo meelaha bal nimanka ka yara fogaada. Nin adigiiba lagaa durjinahayo oo cub ku jiro, cub cir ku jiro oo ma garanaysaa ee baasha saa loogu hareeraysan yahay, yaa maanta meel war qabkii Majeerteeniya hoos baa loo dhigaya. Qabkii Majeerteeniya beenta Garawa 1 iyo Garawa 2 iyo Xasan baa digir kariya iyo hebel Daarooda nala matala iyo ordaa Xamsa ku matalahaya hadday 4.5 tahay oo Daaroodnimo kugu matalahaya 4ta sano ee soo socoto, wallaahi saa kuu hortaagan. Ummadda wax laguu qarin jirana tiim garafoonka la qaatay baa laguu sheegahayaa, lagu leeyahay wardeenta ummadda Soomaaliyeed laga cafinahayo Majeerteen keliya lagama cafinahayo, Garawa keliyana lagama cafinahayo, Jowhar baa laga cafinahaya, Kismaayaa laga cafinahaya, Baydhaba laga cafinahaya, Muqdishaa laga cafinahaya, Boromaa laga cafinahaya, Laascaanood baa laga cafinahaya. Maanta awooddiinaa laydin barahaya. Daraad maxaan idinku yidhi? Kuwan yar yarka ah ee Nugaal iyo Bari waxba haddaana isugu jira, nimankaa Warsangeli ee maanta dawaqsan ayaguna runta loo sheegaya. Warsiino cole ku dawfeela, war ra'iisul wasaaraha ammaan oo madaxa saarta oo madaxweynaha dhabarka saarta. Warsangeli maanta waxaa weeye hal wasiir bay yeesheen, Gamaal yarkii la odhan jiray waa yar, hal wasiir baa la siiyey Warsangeli. War Warsangeli ow dhegaysta, Harti baan nahay bay kule, Harti baan nahay, Harti gaagaab baan nahay. War Harti gaagaab iyo Harti dhaadheer adeer baashu interest iyo awood siyaasadeed baa socotee. War maalinkaa Gamaal laga dhigay wasiirka qorsheynta laga dhigay, yaa lagu yidhi ma imaan kartid Garawe iyo deegaan u dhow yahay, ma imaan kartid baa lagu yidhi. Waa ninka Warsangeliya halka wasiir ah, war ma imaan kartid baa lagu yidhi. Wiilashii Majeerteena Juxa iyo kii kale ma garanaysaa Axmed Cawid la oranayay intay tagaanba, war raggu kala war raggu 9 bilood bay ku dhashay. Warsangeliyow, 98-dii yaa Puntland la aasaas. Harti baad tahay, Harti baad maanta ku doodaysa, Harti baad maanta ku buuqaysa. Maxaa lagaaga ogol yahay Garowe? Wax lagaaga ogol yahay ma jirto Warsangeliyow, Warsangeliyow, wax lagaaga ogol yahay ma jirto. Dhooba Daaroosoo in adeerkaa ma ahayn. Ninkii Dhooba Daarood ahaa ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaan jiray ee Dani intuu afka ku war waxaan waa in la isbarta weye. War yaa xasuusta Dhooba Daarood, kii guddoomiyaha ka ahaan jiray, afhayeenka baarlamaanka ka ahaan jiray, ee intuu Dani maalin hadalka ku celiyey mid Cumar Maxamuuda oo Majeerteena, yaa ku afceliyey ninka la yidhahda Dani, Siciid Deni? Markaasuu yidhi Dhooba Daara kii Cumar Maxamuud waa ka baqay. Markaasuu kii Warsangeli wuxuu ku yidhi waryaa Dhooba Daaroodow, adaa afhayeenkii baarlamaanka, adaa ninka Cumar Maxamuud igu soo diray. Kii Cumar Maxamuud xilka lagama qaaday, laakiin kii Warsangeli intii qori loo soo qaatay habeennimadii oo Dani qoryo u soo qaatay, yaa soo iska jiifo oon dagaal diyaar u ahayn, waa wiilkii Warsangeliya Dhooba Daarooda oo iska jiifo iska khuurinaya, yaa toddoba nin oo Warsangeli xabad dhac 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 habeennida laga saaray Dhooba Daarood iyo Warsangeli meesha la yidhahda Garow. Habeennida shaq dhaxa tahay yaan anagu yaab anaa u doodahay anoo Duqbulow. Warma Warsangeli baan anigu Anoo Ogaadeen oo Duqbilowe yallaa war Dhooba Daarood daayaay, Dhooba Daaroodo fakanahayo kaba la'aana ba nin Warsangeli, Warsangeliga maanta doodahaya fiiri, oo Dhooba Daaroodo soo ordahayo, oo meydkii, xataa meydkii nimankii Warsangeli ee toddobada ahaayee la dilay ka carray, yaa wuxuu tagay deegaanada tuulooyinka ay degan yihiin nimanka Warsangeli. Markaasuu yidhi, "Maxamuud Saleebaan baa soo bursaday." Waxa weeye markaasaa lagu yidhi, "Car wir wir haddaad tahay eriyada ku soo dhawow." War Warsangeli ow, Puntland iyo maamulka Majeerteeniya maxaad ku leedahay? Meydkaagii baad aasan weysay. War meydkaagii oo toddoba nin oo Warsangeli ah oo ilaalada Dhooba Daarood ahayd yaa lagu dhex dilay baarlamaanka, xerada baarlamaanka lagu dhex dilay. Bash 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 bash, wiilal Maxamuud Saleebaana ku dhufteen. Markaasaa lagu yidhi, adeer, xataa la dhaqi maayo meydkaa la yidhi. Wiilasha Warsangeli la dhaqi maayo oo la dhaqi maayo la yidhi, ayagoo kabahoodii wato yaa intaa wiilasha Warsangeli la qaada duleedka Garawa lagu aas. Maanta hartinimadaad ku doodaysid eed Xamse Cabdi Barre maanta kaga soo horjeedid waa maxay? Haddaad xil wasiir qabatidna laguma ogolo inaad Garawa tagtid. 1998 ilaa iyo hadday dhisan tahay Majeerteeniya maamulkiisu. Xataa guddoomiyaha baarlamaanka marna meydkaagaad lagu aasaa kabaha, marna waa lagu bursadaa. Awood ma lihi. Mid fanaan baa lagaaga dhigahayaa oo garanaysaa heesaa u qori jiray Farxiyo Fiskiy yaa lagu leeyahay uu ku matalaa. Markaasaad maanta wiilal agah iyo awowgaa lagu agah iyo eega waa lahjadaydo laadheero laadheero ogaadeero ku dhahay oo saba fiido saa u dhaadheer yaa adoo saa anigu artibaara arti haddaa tahay orda meydkii wiilashii Warsangeli ee kabahooda lagu aasay ka soo saado, meedkooda dhaqo meel wanaagsan oo magaranaysaa laandheernima ku asaadiya. Waryaada, war nimanku baasha waxaa weeye hadda waa ku forortaa qabka Majerteriya iyo maamulka Majerteriya hoos baa loo dhigaya. Anigu halkan hadalkan dhegaysta, Duqbilow adeer asagoon wax research garaynin oo aan ulajeedo lahayn iskama soo galo Facebook. Ninkii Dari ahaa doorashaa ku soo socoto, waana cunaynaa. Anigu waan cunaynaa. Qof haddaan ku dhaho waanaad serious u qaataa wey. Duqbilow, ninkii Dari ahaa 2019kii baa la doortay, xilli doorasho oo xasaasi ku jira. Wuxuu doonayaa inuu Maxamuud Saleebaanka iska sii jeeduu doonahaya, uu rabaa inuu mashquuliyo, uu yidhahdo Puntland baa dulaan, Puntland dulaan laguma aha, deen cafinta la sameynahayo iyo dooda socoto iyo Xamse inaad dadka ku mashquulisid ma. Xamse ma baxaye. Daniyow, ballan weeyaa ku yidhi inaa halkaas soo fariisto oon kugu raaxaystaanoo Duqbilow. Ballan weeye. Xasan Sheekh Maxamuud jilbuhu kuu aastay de. Hawiyaha aad leedahay digirta loo kariya macnaa oo digirtooda wada jilbahay ku aasteen. Daniyow, Xasan iyo Xamse inay joogaan baa lagu bari, adoo baal kaloo Nairobi joogana waa lagu tusi oo bartaa tagahayo oo magaranaysaayee aad iyo aad kugu sii fogaan maayo. Dhagaysta, doorasha kusoo socoto meesha la yidhaahda Garowe iyo maamulka Majeerteen. Waxaa la cuni rabaa oo la siibi rabaa nabadii nolol baad barateen waagii aan idiin sheegtay. Hadda waxaan idin baraynaa dowladda Dan Qaran baan idin baraynaa qaabka wax u siibayso. Ninkii Deni ahaa waa la siibi rabaa, waxaana siibi rabo oo madaxa ka taaban rabo Dal Xoreeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye yaa siibi rabo. Maanta waxaa socdeed arkaysaan iyo buuqan socdeed arkaysaan waa qiiq isku qarin aan waxba ka jirin wey. Waa qiiq isku qarin aan waxba ka jirin wey. Waa la cunahayaa, wallaahi been maaha. Waa laga qaadayaa Majerteeniya, magaca waa laga bedelahayaa, waa la sibahayaa. Wiilasha Warsangeli ee meedkooda kabaha lagu aaso, Dhulbahanta maamul buuba samaystaba SSC oo Majerteeniya waxba uguma jiro. Raggaas waa wallaandheerayaal bannaankaa tagayoo magaranaysaa Somaliland iyo dood iyo caalamka international community miisaska waaweyn ka qayb galaya. Dishiishle iyo yaa kaloo sheegnaa, war maxay ahaayeen wixii kaleeto waxa iyo ma garanaya, aad iyo kusii fogaan maayaan. Laakiin bahashu waxaa weeye in badan baad barateen Maraxaan inaad ximisaan, in badan baad barateen Hawiye iyo Daarood inaad dhexdooda gashaan, in badan baad barateen Majeerteenow iyo Majeerteeniyow inaad Mareexaan iyo Ogaadeen hangoolo ku kala haysaan. Waa Mareexaan iyo Ogaadeen laba hangoolo intaad ku kala qabataan aad kuwa Mareexaan tira haadaba Ogaadeen waa ku neceb yahay, waraga ayaa ogaa lagu waryaahe, war Mareexaan waa ku neceb yahay, adeer Ogaadeen waa ku neceb yahay, dhexdaanaa ku jiro ma garanaysaa kabladax aho. Wiilka Mareexaan markuu qabto digir buu karinahayaayo. Wiilka Ogaadeen, waryaa, warkaale isoo raaca oo Mareexaanow isoo dabagala oo Warsangeligaa shala dilaysa maanta la yaabana. Allahu akbar. Warsangeliyow, damiir yeelo oo dhiig yeelo oo maanta wax fahan. War meydkaagii baa kabaha lagu aasay. War mi wiil ma jarteen baa anigu xabad igu dhufan karo wiil Ogaadeene meyd ku aasi kara kabihiisa? Adduunyada iyo taariikhda Daarood kama dhicin. Nin dulmanaad tahay Warsangeliyow, gacmaha taago. Anigu waa kugu soo socdaa Duqbalo wadaan ahay. Gacmaha taago. Inta damiir kale ee aqoon-yahanka ee waxbaratay ee Warsangeli waxbay fahansan yihiin, waxbay dareensan yihiin, waxay la socdaan Dhooba Daarood orodkii iyo dhaqaaqii uu baxay bay la socdaan. War Dhooba Daarood shuwaarmuu ku kariyaa baa lagu yidhi meesha la yidhahdo Turkiga. Shuwaarmuu kariyaa, maqaaxi yar buu furtay. Waryaahe, war maqaaxidan waa lagu dhammaa oo aad iyo aad baasha ka kaca.
Marka Hangooladii Maraxaan lagu hayay, ee Ogaadeen lagu hayay, ee Lalkase lagu hayay, ee Dhulbahanta lagu hayay, ee Daaroodka laandheerayaasha lagu hayay, baashi waa fahmeen, hoos baa loo dhigay. Maxaa la yidhi? War cilladda ina haysato waa maxay? Cilladda ina haysato ee na wareerisay ee la dhaqaaqi laanahay ee meelaan u soconno aan garan laanahay waa maxay? La fahan, la fahan, la fahan baasha aad iyo aad. Xasan Sheekh Maxamuud radia Allahu canhu saddex qodobba wuu fulin doonaa. Jerteriyow iyo maamulka Puntland aad u dhegayso. Maxkamaddii sare ee qaranka iyo dastuuriga Soomaaliya Xasan way ka go'an tahay inuu sameeyo. Ama bood ama Daarood baan ahay dheh ama Hawiya ay necab dheh, Xasan Sheekh Maxamuud radiallahu canhu waa ka go'an tahay in maxkamaddii sare ee dastuuriga ahayd ee qaranka Soomaaliya inuu yagleelo, dhidabada u aaso, uu u taago oo dalkeenna Soomaaliya maxkamad sare ee yeelato. Waa ka go'an tahay in dastuurka Soomaaliyeed la dhammaystiro. Ayar Faraara la wareegay, Cabdiqaydiid bay ula dagaalam maqay naga dhaadhicinahaya. War annagu xog information buuxaana meel aan ku qarxaan garan laasuu. Cabdiqaybdiid markay meelaha yimaadaan baa Faroole ku leeyahay, "Heedha boowe, boowe Ogaadeenow, boowe Maraxaanow, ninkii Faroole ahaa dastuurkii baan Cabdiqaybdiid baan qaba qac kaga siinay," bay ku leeyihin. Cabdiqaybdiid bay ismari laayihiin. Waa Cabdiqaybdiid buu hor taagan yahayo. War Cabdiqaybdiid iyo Faroole waxaa weeye waa muwaadiniin Soomaaliyeed weeye. Annagu dastuurka Soomaaliyeed in la dhammaystiro oo afti dadweyne loo qaado oo Xasan uu diyaariyo oo dowladdan diyaariso waa naga go'an tahay. Dowladdan inay dastuurka Soomaaliyeed ay dhammaystirto waa naga go'an tahay. Deen cafinta Soomaaliyeed baa kuu saartay ra'iisul wasaarihii qaranka. Haddii Farmaajo kuu qariyey, Xasan kuu qarin jiray, Sheekh Shariif kuu qarin jiray oo dowladihii Soomaaliyeed kuu qarin jireen, adeer waxaa weeye hadda mikrofoonkaa la qaadanahaya. Cidda aad ka awood badan tahay, eed ka taag badan tahay, eed mikrofoonkooda ka cod dheer tahay qaado. Ra'iisul wasaaraha kuu sheego ummadda Soomaaliyeedna wuxuu ku yidhi: war deentii ummadda Soomaaliyeed laga cafinahayay waxa keliya u xayiran tahay ee maanta loo dhaqaajin laaya waa wasiir yar oo sanka intaa leegiyo tima adag oo barya kuusan oo Garawa laga sugahayo yaa imaanla. War diyaaradda soo saara, waxba kama duwan, xataa sawir ka qaadi meena ka yare soo saara. Aad iyo aad diyaaraddaa la soo saaro oo ha yimaado oo bartaa iska fadhiisto, ilaa waxba annaga wax laga. Laakiin haddaa intuu halkaa fadhiya kaa yare Zanzibaarka bartaa iska dhex fadhiyo oo ma garanaysaa wiilasha laandheerayaasha ee wada seven feetka ee Soomaaliyeeda Jowhar iyo Baydhabo iyo Kismaayo ka imaanahayo ee iska dhex fadhiyo, ma garanaysaa? Waa loo baahanya ilaa Soomaali baad sheegateene. Maamulka Majoortenow, ilaa Soomaali baad sheegateene, waa la ysaga baahanya. Sababta in Soomaalida la mideeyo oo World Bank iyo IMF ay yidhaahdaan war deyntii waa ka cafi. Waryaada ruux miyay naga af Soomaali badan yihin ilaa ay gacmaha taagtaan ay yidhaahdaan Soomaalinimaan doonaynaa, isku dirka joojinay, daniyooda waa kugu soo socnaan. Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, wallaahi inaan waxba kuu qarin, inaanan Dani bucbucow anoo Duqbilow ah aanan waxba kuu qarinayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, adeer, waa lagu siibahayaa adoo saa uta. Waa lagaa dhaqaale badan yahay, waa lagaa awood badan yahay. Puntlandna taariikhda weligeed ma dhicin. Wiilashaas Maxamuud Saleebaan ee laandheerayaasha ah, adeer, way isku wareejiyaan. Tribkaagi waa dhammaaday. Cumar Maxamuud baa ka degtay, adaa hadda ka degtay, kii kalaa imaanaya. Faroole adeerkiis baa soo socdaan u malaynaya, way imaanahayaan. Adigana waa tegaysaa bannaanka adoo shacaba. Yaan anigu ku weydiin doona: war Daniyow, Dani bucbucow, Masizibaarkiyow, xaggaad u socotaa? Ma waxaad u socotaa Mozambique mise Tanzania u socotaa? Anaa ku weydiin doona aad iyo aad. War baasha lagu kala bax, baasha lagu kala dhaqaaq. Adeer macaana, waxaa weeye nimankaas Somalilandna goor horay dhawaaqayeen, waan maqli weyne dhawaaqooda, goor horaan maqli jirnay. Faysal Cali Waraawo war maamulka Majeerteeniya ku hayan baan maqli jirno, kaasaan dhihi jirnay intaan nafta taagna, war Majeerteen muxuu sheegay? Waa runte. Puntland 1998 baa la dhisay, ilaa hadda wiil Dhulbaanta madaxweyne kama noqon. Puntland 1998 baa la dhisay, wiil Warsangeliya madaxweyne kama noqon. Puntland waxaa la dhisay 1998, ilaa hadda wiil Alkase madaxweyne kama noqon. Puntland waxaa la dhisay 1998, ilaa hadda wiil Carab Saalax madaxweyne kama noqon. Puntland 1998 baa la dhisay, ilaa hadda wiil Dishiishla madaxweyne kama noqon. Af saddexdaa ilmo Maxamuud Saleebaanun ba isku celceliso. Xataa Cali Saleebaanka meesha waa ku dulman yahay. Magacii Majeerteeniyana waa wataan oo ummaddii Soomaaliyeed bay ku dhibahayaan. War Xamse isaga fogaada, Xamse ka fogaada. 18 wiil, 18 wiil oo Absabaa oo wada laandheerayaala oo wada duqbilo oo miirana oo wallaahi oo bilaahi tallahi markaad soo hor istaagtaan, adeer, 4.5 kay tegaysaa. Digirta laysla fahan. Digirta markuu Maraaxaan u dhowaadana waa digir urayso oo qarmuun tahay la yidhaah. Markuu Ogaadaan u dhowaada digirtana laleeyahay digirta way uraysaa la leeyahay. Ee markaa digirta adiga aad agteeda taagan tahayna urka ay intuu ka dhammaada aad xalwa ku dul cunaysid. War ma beentayba? Digirtan markii Maraxaan u dhowaadana leeyahay Maraxaanka digirtii wuu dhawaaday, way uraysaa.
Ogaadeenka markuu dhowaadana way uraysaa, ayagu markay u dhowaadaanna xal way ku dul cunayaan. Digirtu way carfaysaa, digirtu waa laandheere iyo kule idhaadiyaan. War waa waaski Duqbilow ahaa. Nimanka ra'iisul wasaaraha waa laga fogeynaya, siday tahay baa looga fogeynayaa. Dowladnimada Soomaaliyeed baa dhaqaaqayso. Qabyaaladda ay dabada geliyeen ee Daaroodow ay ku hayaan waa lala gurinahaya, waa lala soo afjarahaya siday tahay. Aad iyo aad waa waaski Duqbilow waa sii sheergareeya, gaarsiiya, hiidkaa la isgaarsiinaya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fiiba baa idin leenaha. Ummadda Soomaaliyeed baa idin garab taagan, deentana ummadda waa laga cafinhayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa muqadas, waanu garab taagannahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.